Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo hub iyo saanad ciidan weydiistay ana dowladda Etoobiya. Haddaba tillaabooyin xasaasi oo garaadkan uu qaadayo, hal arrin oo laga diiwaan geliyey qorshaha dadaalada arrinta laga bixinayo, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka keenay halista weyn ee ka dhalan karta damaca guracan ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ka abaabulayaan wadamada dibadda. Haddaba xildhibaanada qaar ka mida golaha shacabka oo mooshin ka gudbinaya madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tilmaamay in lacago fara badan ay ka qaateen wadamada dibadda iyo qorshe dalka lagu burburinayo oo markan uu tilmaamay inay dabada ka riixayaan, xog ku saabsanna waanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ka socda magaalada Muqdisho iyo mooshinka xildhibaanadan ay wadaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee beesha Dhulbahante hormuudka u ah ayaa hub iyo saanad ciidan waxa uu si weyn u weydiistay ana dowladda Etoobiya oo la ogyahay xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeya Somaliland. Garaadkan oo heshiisyo hore daba jooga, islamarkaana la ogaaday Etoobiya inay wada hadallo la gashay intuu socday dagaalka gobolka Sool bartamihii sanadkii 2023-dii, ayaa mar kale wuxuu sheegay xukuumadda Addis Ababa inuu kala hadlaya dhammaystirka qorshayaashaasi iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo heshiiskan waxyaabaha ka dhiman dhinacyadan ay doonayaan inay ku dardargeliyaan. Qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qorshaha loogu talagalay dhinacyadan arrintoodan ee diiradda ku saran ayaana mid sii xoogaysanaysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ku doonayaan qorshahooda inay ku meel mariyaan waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana loo arkaa inay tahay mid u baahan in laga fakaro markaasi mustaqbalka dhabta, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshe cad oo loogu talagalay xilligan dhinacyadan inta ugu badan inay si wada jira kaga shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale markaasi dhinacyadii qaadaya markaasi qorshaha dadaalada socda ayaa waxay tilmaameen xilligan inay diyaar u yihiin inay ka fakaraan jiritaanka mustaqbalka dhabta iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ee loogu talagalay xilligan dhinacyadan inay la yimaadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in laga fakaro. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana ah mid loogu talagalay mustaqbal ahaan dhinacyadan inay la yimaadaan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ayaa waxa uu tilmaamay inay doonayaan inay markaasi waxyaabaha kaga dhiman heshiiskaasi ay si weyn u dhammaystirto xukuumadda Addis Ababa, maadaama lacago fara badan ay kaga baxeen, sidoo kale labada dhinac ay horey kaga wada heshiiyaan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale bixinta dadaalada loogu talagalay in dhinacyadan ay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in lagu xaliyo arrintan. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay ka fiirsadaan fikrad ahaan iyo sidoo kale markaasi qaadashada go'aanada kale, kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn ka dhalan karto, sidoo kalena isbedelo xoogan dhinacyadan u horsadi kara. In dowladda Etoobiya ay qaado tilaabadan waa mid aan sahlanayn, maadaama xilligan uu xiriirka kala dhexeeya Somaliland u yahay mid aad u wanaagsan, horena markaasi dalabka dhinacyadan u dhexmar aysan ku jirin inay garab siiyaan kooxaha huwanta. Garaadka guud ee beesha Dhulbaantaya sidoo kale xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in wadahadaladiisa lagu xiray hal shuruud oo ku aadan in magaalada Addis Ababa u yimaado, balse garaadka waxaa la ogaaday arrintan inuu ka cagajidaya, maadaama uu cabsi ka qaba gudaha magaaladaasi in mar kale lagu xiri doono, maadaama horey uu xarag ugu mutaystay Addis Ababa muddo dhowr toddobaadna halkaasi uu xanibaad weyne kala kulmay. Xilligan haddii Etoobiya ay gacanta ku dhigtana, waxaa macquula in Somaliland ay u gacangelin doonto, maadaama labada dhinac ay muddooyinka ugu dambeeya si weyn isku fahansanaayeen ayna qaadayaan tillaabooyin fara badan, kuwaas oo la xiriira qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale kamiro dhalintooda. In dhinacyadan istiraatiijiyadan arrintan ay ku guulaystaan, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii looga miro dhalin lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho, waa mid u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay kala kulmi karaan, sidoo kalena markaasi dejinaysa isbedel cusub oo looga shaqeynayo sidii looga fakari lahaa mustaqbalka dhabta. Qaadashada go'aanada loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jir arrintooda kaga shaqeeyaan waa mid xilligan dhinacyadan ku abuuri karta kalsooni buuxda iyo sidoo kale inay dejiyaan istiraatiijiyad gaara oo markaasi u baahan si weyn dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan. Xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee doonaya arrintan inay ka miro dhaliyaan ayaa tilmaamay xilli walba inay qorsheynayaan markaasi qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in laga fiirsado waxyaabaha abuuri kara isbedelada xooggan iyo sidoo kale dejinta qorshe gaara, kaasi oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi garaadada Dhulbahante ayaa si weyn isha loogu hayaa tillaabooyinka kuwan xiga ay qaadi karaan, maadaama Etoobiya xilligan dalabkay u gudbiyaan uu yahay mid xasaasiya, islamarkaana haddii Etoobiya arrintan ay jawaab ka bixiso, sidoo kalena wadahadallada ay kula jirto xubnaha garaadada ay sii socdaan, caqabad weyn ay ku noqon karto, loona baahan yahay xilli walba in laga fiirsado, maadaama waxyaabaha diiradda la saarayo iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan in si weyn ay kaga fakaraan, sidoo kalena laga shaqeeyo markaasi sidii looga.
Hortagi lahaa waxyaabaha keeni kara isbeddelka xooggan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale u muuqda dhinacyadan in saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee doonaya in markaasi la dejiyo qorshe loogu talagalay in markaasi looga baaqsado waxyaabaha soona noqonaya ee u muuqda xaaladda saameyn aan wanaagsaneyn inay ku yeelan karaan ayaa looga baahan yahay xubnaha garaadada si weyn inay markaasi kaga baraandegaan. Si kastaba tee, dowladda Etoobiya oo ka mid ah wadamada sida weyn markaasi ictiraafka Somaliland muddooyinka ugu dambeeya looga doondoonayay ayaa markaan u muuqatay cid walba oo Somaliland kasoo horjeedeen albaabka aysan u furi doonin, balse sababta ka dambeysa garaadkan in xilligan dalabka xasaasiga u gudbiyo ayaana la ogeyn. Waxaana sidoo kale la tilmaamay arrintan inay dabada ka riixayaan dhinacyo kale oo si weyn Somaliland kaga soo horjeeda, islamarkaana doonaya wadahadalada ay Etoobiya iyo garaadadan galayaan inay ku dabaqaan arrimaha quseeya qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan dadaallo xoogan oo loogu talagalay in looga fiirsado waxyaabaha xilligan soona noqonaya, maadaama qorshayaashan ay yihiin markaasi kuwo looga faa'iidaysanayo fursadaha jira iyo sidoo kale dejinta qorshe kale oo gaara, kaasoo u muuqda xilligan dhinacyadan inay si gaara kaga baraandegayaan xubnaha ugu badan ee markaasi ka tirsan dhinacyadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee doonaya arrintan inay markaasi ku guulaystaan ayaana sheegay xilli walba inay diyaar yihiin markaasi in la qaado qorshayaasha iyo sidoo kale bixinta dadaalada gaarka ay u baahan yihiin inay si weyn kaga fiirsadaan. Si kastaba tee, lama oga waxa ay noqon doonta arrintan, balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa abaabulka ugu xooganaa oo dagaal gobolka Sool mar kale ka hurinaya. Waxa uuna sheegay inuusan marnaba joojin doonin qorshaha dadaalada xoogana uu ku bixinayo sidii dhinacyadan ay kaga guulaysan lahayeen Somaliland, isagoo wacad ku maray marnaba xaaladda gobolka Sool inaysan noqon doonin mid gacanta Somaliland galsa. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay isugu keentay duleedka magaalada Laascanood, kuwaasoo ugu tala gashay in gebi ahaanba deegaanadan ay ku qabsato. Wahagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaana. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab deg dega ka bixiya dhaleecayn culus oo kaga timid siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku goodiyey mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan isaga iyo xukuumaddiisa inay ka gudbin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay markaan siyaasiyiinta inay usoo jeesteen burburinta dalka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale, kuwaasi oo xaaladda xilligan tagan kaga sii daraya. Qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay dejinayaan ayuu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya inay tahay mid loo baahan yahay in laga fiirsado, haddii kale saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi doonaan. Qorshahan iyo sidoo kale markaasi istaraatiijiyadda waxyaabaha la doonaya in lagu guulaysto ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan dhinacyadan inay si gaara kaga fiirsadaan, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba lagu tilmaamay inay tahay mid laga shaqeynayo sidii markaasi looga miro dhalin lahaa, islamarkaana waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay ka fiirsanayaan ay ku tilmaameen sidii looga fogaan lahaa qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshe kale kaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadana ku yeelan kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in haddii mooshin la keeno aysan xildhibaanada xaq u leeyan inay ka hadlaan waxyaabaha ay dooda ka qabaan, dowladduna aysan jirin xilligan cid ka hortaagan tabashadooda, balse loo baahan yahay wax walba oo markaasi lagu dhaqaaqayo inay mowjahad yeeshaan, islamarkaana xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ku sugan wadamada dibadda, kuwaasi oo halkaasi hadallada ka soo diraya, in tillaabooyinka ay qaadayaan ay u arkaan inayan kuwa dalka lagu burburinayo, islamarkaana maslaxadda iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya ka shaqaynayn. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu farmaray karfadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare, kaasi oo qodobo badan oo masiiriya ay horyaaleen xildhibaanada ayna kaga doonayaan waxyaabo badan oo diradda lagu saaraya arrintan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee gaarka dhinacyadan ay wadaan ayaa loo arkaa inay tahay mid u baahan xilligan in si weyn dhinacyadan ay kaga fakaraan, islamarkaana mustaqbalahaan ay la yimaadaan qorshe gaara oo loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay ku wajahaan. Guud ahaan daawadila, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.